Walaalka muslimka ahow, soomkaada maanta ilaali oo ruuxa xamanin oo cidna ha dulminin oo ha buuqin oo ha qaylin oo ha doodin, kaliya dikriga Ilaahay joogtay. Maxaa yeele nabigeenna sala Allahu wasalam wabaaraka calayh, xadiidkii Abi Hurayra, Albukhaari iyo Muslimna ay soo saareen, muxuu ahaa? Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbih. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofkii Ramadaan soomo, Allah rumayn uu rumaysan yahay darteed u soomo iyo ajir xisaabsi, waxaa loo dhaafayaa dembigiisii hore. Ruuxa muslimka ahow, maxaa ka wanaag badan dembigaagii oo dhan in lagu daayo dembigaagii hore? Maxaa yeele xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa wax saxiix ah. Hadda xadiidkani xadiid daciifa maahan, waa Bukhaari iyo Muslim. Allahna wuxuu yidhi: wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Ballanqaadka nabiga sala Allahu wasalama wabaaraka calayh maxaynu ka ogaanaynaa? Qofka soomo oo waxyaabaha soonka dhaawacaya dhammaan ka soomo. Maxaa yeele nabigeenna sala Allahu wasalam wabaaraka calayh xadiid kale muxuu ku leeyahay: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca dacaamahu wa sharaabah. Qofka aan ka tegin qowlu zuur oo beenta iyo xanta iyo dulmiga iyo buuqa iyo dooda iyo qaylada iyo wixii la halmaala, qofka aan ka tegin iyo ku dhaqanka waxyaabahaas lagu dhaqmayo, ilaa dad badan baa ku dhaqmayo, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Allah waxdana kama laha inuu isaga tago cunidda iyo cabidda. Cuniddii iyo cabiddii aad ka tagtay waxdana Allah kama laha. Maxaa yeelay ma aadan ka tegin waxyaabihii kale, maaragtay, macaasidii kale ma aadan ka tegin. Xantu waa dembi, oo dulmigu waa dembi, oo cuqdadu waa dembi. Waxyaabahaasoo dhan diinta Islaamka ma ogola, walaalayaal.